بسم الله. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على رسولنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. اللهم آمين. إخواني الكرام، waxaan ku soo guda jirnay tafsiirka Qur'aanka Kariimka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala intuuna waafajiyo aan wax iska xasuusinaynay. Waxaan dul taagannahay caaw tafsiirka Suurat Alwaaqica. Suuraddan waa suura makiya, suuradaha Nabiga sala allahu calayhi wasalam ku soo degay qabla alhijra, waxaana lagu magacaabay Alwaaqica. Sababtana waxaa weeye magaca waaqica wuxuu ka mid yahay asmaada qiyaamaha. Macnihiisana waxaa weeye tii aan shakiga ku jirin inay dhacayso oo imaanayso. Waxay ka hadlaysaa suuraddan maxaawir iyo mawaadiic ay ka mid tahay qiyaamaha inay dhacayso, inay xaqiiqo tahay, dhacdooyin waaweyn oo argagax lehna ay ka dhex dhacayaan oo wax waliba ay gadoomayaan. Waad maqli jirteen dadku yidhaahdo adduunyo gadoon, wax walba baa gadoomaya. Waxaa kaloo ka mid a maxaawirta ay suuradda ka hadlayso maalinta qiyaamaha dadka inay u qaybsamayaan saddex: wa kuntum aswaajan halaatha, asxaabu alyamiin, asxaabu almash'ama iyo asaabiquuna asaabiquun. Suuradda waxay kaloo ka hadashay adilada oo caqliga oo tusinaya qof walbana wax ku fahmi karo inuu bacthi jiro iyo Ilaahay qudradiisa weyn oo ballaaran. Adila cadcad ayaan suuradda aan ku ogaan doonaa Ilaahay subxaana wa tacaala qudradiisa tusinaya. Sidoo kale suuradda waxay ka hadli doontaa laxdat alixtidaar wa kashf alxaqiiqa, geerida marka la dhimanayo dadka inta noocay kala noqonayaan ila waa la dhimanayaa. Suuradda marka waa suurad cajiiba oo xaqiiqatan casharo waaweyn ay ku dhex sugan yihiin. Ilaahay hana fahansiiyo. Bismi illaah. Allah tabaaraka wa tacaala magaciisa ayaan ku bilaabaya. Allahaasoo Arraxmaani, naxariista guud naxariista, raxmaddiisana ay camimtay khalqigiisa dhammaan. Allahaasoo Arraxiimi, naxariista gaar ahaan naxariista liwliyaa'ihi waalmu'miniin. Qaala Allahu caza wajal, Allah wuxuu yidhi: idaa waqacat alwaaqica, hadday dhacdo middii dhacaysay aan shakiga ku jirin inay dhacayso, waa qiyaamihiiye. Laysa liwaqcatihaa, dhicitaankeeda iyo xaqiiqada qiyaamaha inay imaanayso uma sugnaanin kaadibatun, naf beenin karta marka ay qiyaamaha dhacayso. Adduunkan markaad joogtaan oo weli qiyaamaha aysan imaan, waxaad arkaysaa dad badan oo beeninaya oo inkiraya oo shaki gelinaya, laakiin baabkaa wuxuu xirmayaa runtii markay timaado waaqicadii, kulli waa la midoobayaa.
Kii rumaysnaayna wuu rumaysnaayoo walba run buu sheegayay. Kii kaloo shakiga qabayoo beeninayay asagiina khalaas, beentii waa soo xirantay, runtii baa timid, sooma? Idaa waqacat, hadday dhacdo, alwaaqicatu, midii dhacaysay. Waqcada waxaa la yidhaahdaa dhacdada weyn oo saamaynta leh. Waqcatu Uxud, waqcatu Badr, dhacdooyinka waaweyn aa la yidhahdaa waqca. Maalinka marka qiyaamaha waxa waaqica loogu magacaabo waxaa weeye dhacdooyin waaweyn ayaa dhex dhacaya, waxaana shaki ku jirin inay imaanayso. Ataa amru Allah falaa tastacjiluuh. Ataa ficil maadi baa laga cabiray, inuu yimid oo kale wey. Sababta waxaa weeye waa la hubaa amarkii Ilaahay iyo qiyaamaha inay imaanayaan. Markaas Allah wuxuu yidhi: idaa waqacat alwaaqica, midii dhacaysay hadday dhacdo oo qiyaamihii. Qiyaamaha waa magacyo badanta: waaqica, altaama, alsaakha, alxaaqa, alqaarica, altaghaabun. Shay mar haddaad aragto magacyo badan, macnaheedu waxaa weeye waxa dhex dhacaya wax caadi maaha. Markaas Allah wuxuu yidhi: idaa waqacat, hadday dhacdo, alwaaqicatu, midii dhacaysay aan shakiga ku jirin, waa qiyaamihiiye. Laysa liwaqcatihaa, dhicitaankeeda uma sugnaanin, kaadibatun, naf beeninaya markii dhacdada qiyaamihii ay dhacayso. Waqti qiyaamiha naf beenin karta ma jirto, dhihi karta maya qiyaamo ma jirto, waaba taaganta horteeda ayaaba waxay dhacayaane. Macnaheeda waxaa weeye maanta adduunka markaad joogtaan kuwo badan baa shaki gelinaya qiyaamaha, laakiin indhahoodii wax ku arki doonaan weeye, waa imaan doontaa weeye qiyaamihii. Marka ha isku dayaan inay wax beeniyaan ama wax inkiraan, ma beenin karaan, beenna ma sheegi karaan. Markaasaa Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu inooga warramayaa qiyaamaha dadka si xaalka iyo dhacdooyinka dhexdhacaya iyo waxyaalaha ay samaynayso. Markaasaa Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: khaafidatun. Waaqicadan laga sheekeeyo qiyaam saacaddiiya iyo qiyaamihiiya, khaafidatun waa mid hoos u dhigayda, liacdaa'i illaahi fi nnaar, hoos bay gelinaysaa. Raaficatun waa mid kor yeelaysa, liwliyaa'ihi fi ljanna, Allah tabaaraka wa tacaala awliyadiisa. Hadda adduunka markaan joogno macaayiirta iyo halbeegyadoo dhan waa dabagedisan yihiin. Waxaad arkaysaa ruux mujrima oo dhaalima oo cirkaa loo korkaas loo wado. Waxaad kalood arkaysaa insaan min khiyaari innaas, qiimo badan, dadkii sharafta lahay la saramarin lahay oo hoosta maraya. Middaan adduunyada xaqiiqo maahan, midda dhabtaa waxay imaanaysaa alwaaqica. Markii qiyaamihii saacadda ay istaagto ayadaa dadka kala saare, khaafidatun raafica. Miisaankii qaldanaay bay saxaysaa. Markaasi bannaankii waxay keenaysaa qofka in la saramariyo ee xaq u leh in la saramariyo, waa saramarinaysaa. Qofka in hoos loo dhiga xaq u lehna hoos u dhigaysaa. Khaafida hoos bay u dhigaysaa liacdaa'i illaahi fi nnaar iyo dhaalimiinta. Raaficatun waxayna kor u qaadaysaa liwliyaa'ihi fi ljanna. Dadka Ilaahay subxaana wa tacaala ma simin, dadku waa kala sarreeyaan. Dadka Ilaahay uu sharfay waa culummada iyo cilmiga, dadka cilmiga u saaxiibka. Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Muuqaalka iyo jir ahaan dadku waa isku mid, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kala saramariyey quluubtooda iyo waxay xambaarsan yihiin.
Maalinta la ogaanayo guusha dhabta iyo ruuxa sarreeya iyo ruuxa hooseeya, maalinta sida dhabta la ogaanayo alwaaqica wey, waa qiyaamaha. Rabbulcaalamiin wuxuu ku tilmaamay qiyaamaha iyo waaqicada khaafidatun, waa mid hoos u dhigaysa, liacdaa'i illaahi fi nnaar, raaficatun, waa mid kor yeelaysa, liwliyaa'ihi fi ljanna. Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi idaa rujat ilardu. Dhacdooyinka waaqicada iyo dadka la saramarinayo dhacdo, hawshaa goormay dhacaysaa? Ma haddaba? Ma adduunka? Maya, waa aakhiradii wey. Calaamadahan markaad aragto inay qiyaamihii iyo saacaddii iyo waaqicadii imaanaysa, idaa rujat ilardu, marka la gilgilo, la dhaqaajiyo dhulkii, rajan, dhaqdhaqaajin iyo gilgilid oo dhulgariir dhulka lagu rido. Dhulkaan degan oo aan ku dul socno oo aan korkiisa degannahay oo beerta aan ku abuuranayno, mirta inooga soo baxayno, guryaha inooga dhisan yihiin oo aan ku dul socno, xaaladda qiyaamaha marka la galo xaaladdii way isbedelaysaa. Shay weliba sidii aad ku taqaana waa ka beddelmaya. Dhulkii waaba la gilgilayaa. Idaa zulzilat alardu zilzaalaha. Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi idaa rujat alardu, marka la dhaqdhaqaajiyo oo la gilgilo dhulkii, rajan, gilgilid, mafcuul mutlaq, macnaheedu waxaa weeye si dhaba oo adag ayay xaaladaha isku bedeli doonaan. Koonkii baa isbeddel ku imaanaya. Dhulkii aad taqaana, dhulkii aad taqaana maba ahanba, isbeddel baa ku yimid. Wabusat iljibaalu, idaa busat iljibaalu, buurihii marka la kala firfirdhiyo, basan, kala firdhin, macnaheedu waxaa waaye buuraha aad garanaysaan oo awoodda badan oo aan isbeddelin ayaa la kala firfirdhinayaa. Macnaheeda marka waxaa weeye xaalku caadi maaha. Meel buurtii aan naqaanay awoodda lahayd oo aanba isbeddelayn, aniga iyo adiga dadkii inaga horreeyey o dhan waa isbedeleen, waa dhinteen, waa la gaboobay, agabku way isbedelayaan, wax walba way isbedelayaan, laakiin buurta bartii bay taaganta, isbedeli meel. Maalinkaa buurtii aad taqaanay inay tahay mid aan isbedelayn, waa la iyada dhanba saas shadoonyaa laga dhigaya, waa la kala firdhinayaa. Meel marka buur lagu kala firdhiyey, waxa ka sokaya buur xaggee joogaan? Macnaheedu waxaa weeye xaalka caadi maaha. Maalinka dhacdooyinka dhacaya wax caadiya maahan. Wayasaluunaka can iljibaali faqul yansifuhaa Rabbii nasfan fayadaruhaa qaacan safsafan laa taraa fiiha ciwajan walaa amta kalaa idaa dukkat ilardu dakkan dakka. Wax caadiya maahan meel buursaa loo galay. Watakunu aljibaalu kalcihni almanfuush. Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi wabusat iljibaalu, idaa busat iljibaalu, markii buurihii la kala firfirdhiyo, basan, kala firdhin,
Aad iyo aad loo kala daadiyo.
Inay buurihii ay si fiican loo kala daadiyo, la baabi'iyey, aayadda ka dambaysaa tusinaysa. Markaas Ilahi wuxuu yidhi fakaanat, ay ahaatay iyo noqotay buurihii awoodda badnaay oo taagtaagnay oo oon isbeddelayn, habaa'an, habaas, habaaskaasoo munbathan, haddana la kala firdhiyo, saa u kala dulduulaya. Xataa habaas ishaysta maaha. Waxay sii caddaynaysaa burburka buuraha ku dhacay. Yani buurihii aad garanaysay awoodda badnaayo taagnaay marka la kala firdhiyo, xataa waxaa kugu soo dhici kara xoogaa iyadoo qayb is haysato ordaydo ama la arkaa oo awood lahoo gees u jabtay. Ma ahan. Burburka iyo sida loo kala firdhiyey waa xaalkeeda. Allah wuxuu ku shabbahay boor habaas oo xaataa aanan ishaysanoo yar oo aad iyo aad khafiif u ah. Culimmada qaarkood waxay ku tusaaleeyaan iftiinka iyo qoraxda. Qofka markuu fiirsho shay iftiin, waxa uu ka dhex arkayo yaryar oo tirada badan oo jirmiga lahayn, jasadkana lahayn, aadka u yaryar bay buurihii noqonayaan. Meel buur saa ku noqota ka war, meel caadiya miya?
Fakaanat habaa'an munbatha. Intaa marka waxaa nala tusaalaya khalqigii aan naqaanay oo dadka markii laga soo reebo isbeddelka ku dhacay, isbeddelaa dhaca sooma? Dadkiina waa kuwaana maxkamadda Ilaahay, kiiskii dadkii see loo kala qaybinaya, qaanadahay kala gelayaan. Markaas Allah wuxuu yidhi fakaanat habaa'an munbatha. Markuu yidhi buurtii uu ka hadlay oo wuxuu yidhi wakuntum ayuha alkhalq, aadna ahaataan aswaajan halaaa, ay asnaafan halaaa, saddex noocaad noqotaan oo dadka khalqigoo dhan saddexay noqonayaan, saddex qolo yay kala yihiin. Waa kana waa la tafsiilinaya, waa la faahfaahinaya. Markaas Allah wuxuu yidhi fa asxaabu lmaymanati, asxaabta midigta u saaxiibka iyo barwaaqada iyo barakada. Maa asxaabu lmaymana, maxay yihiin asxaabu lmaymana, kuwa midigta u saaxiibka? Waa la weyneynaya, waa la buunbuuninaya, waa kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala mansilada sare uu siiyey, makaanadooda weyninkooda baa la qiraya, makaanada Ilaahay siiyey. Waa qolo ilaa saddexaa la sheegay, mid mid baa lagugu kala sheegaya saddexdii, mid waa haysataa. Qolo waxaa la yidhahdaa kuwa asxaabulmaymana, kuwa midigta u saaxiibka, barakada u saaxiibka, waa mustawo, waa darajo. Qolada labaadna waa kana, waa asxaabu lmash'amati, kuwa hoogga iyo ba'a iyo musiibada u saaxiibka ahoo bidixda u saaxiibka. Markaasaa waxaa la yidhi maa asxaabu lmash'ama, ma garanaysaan waxa liita oo aan qiimaha lahayn oo la yidhaahdo kuwa bidixda ama hoogga iyo balaayada u saaxiibka? Kuwa waa la buunbuuniye kuwii hore asxaabu lyamiin, asxaabu lmaymana, kuwaana waa la liiday. Labaan haynaa soo maahan, kii saddexaadna waa kana waasaabiquuna asaabiquun, waasaabiquun iyo kuwii hormaray. Markaas Allah wuxuu yidhi waasaabiquun, kuwii hormaray oo taacaadka uu hormaray adduunyada markay joogeen. Assaabiquun waa kuwa uu hormaray darajaadka sarsare oo jannada. Markaas Allah wuxuu yidhi ulaa'ika almuqarabuun, kuwa saabiqiinta waa kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa la dhowaystay oo la soo dhoweeyey, lagu soo dhoweeyey fii aclaa darajaati aljanna, jannada darajooyinka ugu sarreeya. Haddaba fiiri, saddexda qoloo la soo sheegay tiro ahaan ayaa loo xusay, laakiin teetal ahaan iyo darajo ahaan waxaa u sarreeya waasaabiquuna asaabiquun ulaa'ika almuqarabuun. Maxaa ku xiga? Asxaabu alyamiin, asxaabu almaymana. Kuwa halaagsamay oo baaba'ana waxaa weeye asxaabu almash'ama. Bal fiiri Qur'aanka cajaa'ibkiisa. Wa kuntum aswaajan halaaa markuu yidhi saddexdii ou sheegay aa lagu tiriyey, lama fiirin sida loo kala sarreeyo, tirada qabsaa la yidhi. Kii ugu darajada sarreeyey ayaa dib loo dhigtay si faahfaahinta iyo quruxdooda lagu bilaabo ayaga. Tirinta waa laga hormaray asaabiquuna asaabiquun, laakiin ammaantoodii isla markiiba ammaana lagu bilaabo wasaabiquuna asaabiquun, magacaasa ammaan ugu filanba. Kuwii degdegay adduunka markay joogeen cibaadadii u degdegi jireen, salaaddii u degdegi jireen, ducada Ilaahay u degdegi jireen, baryada, sadaqadii u degdegi jireen, wax walboo Ilaahay raaligelinaya ayay u degdegayeen. Ayaga ayaa ahay kuwa la soo raaca, ma ahayn ayaga kuwa dadka raaca. Yani waxaa kala duwan wanaagga qofkan inta sameeyo asaga uu bilaabo ayadoon lagu dhiiran karin, iyo ruuxii markii uu arkay kabacdi ku dayday, ma isku darajaa? Ruuxa ee keenay imtixaanka iyo ruuxa B keenay ma isku mid ba? Ruuxa ee Minus keenay iyo ruuxa A+ keenay ma isku mid baa? Magacoodaaba dare sharaf ugu filanba. Maxaa la yidhi? Wassaabiquun assaabiquun. Markaasaa darajadii ugu sarraysaa la siiyey. Waxaa la yidhi ulaa'ika almuqarabuun. Kuwa waa kuwa Ilaahay agtiisa la soo dhoweeyey, Ilaahay baa soo dhowaystay. Darajo ka sarraysa maa jirta. Jannadii iyo wixii intaan la sheeginba waxaa la yidhi horta kuwa goobta iyo mansilada ay gaareen iyo cidday u dhow yihiin aa la xusay. Walilaahi almathalu alaclaa. Ruux la qiimeeyo ama boqor ama mas-uul ama ruux la qiimeeyo, markii la yidhaha hebel, ninka la yidhaahdo muqarabiintiisa ayuu wuxuu ka mid yahay, hebelka mas-uulka ayuu muqarab u yahay, u dhow yahay. Waa teetal sooma? Walilaahi almathalu alaclaa. Saddexdii la soo sheegay Ilaahay wuxuu ku tilmaamay waasaabiquuna asaabiquun ulaa'ika almuqarabuun. Ilah baa soo dhoweysa kuwa. Macnaheeda waxaa weeye mar waliba darajo sare, alajru calaa qadri almashaqa. Ardayga ama ruuxa markuu camal weyn oo u dhibaatoodo, oo u rafaado, oo juhdi oo ku bixiyo, oo guul weyn oo gaaro, ouna ku tacbay, la mid noqon mayo ruux iska baashaaray. Hadba sida aad u dadaasho oo aad u dhibaatooto oo aad wakhti u bixido oo hamigaaga aad u geliso ayay mansiladaada iyo darajadaadana la ekaanaysaa. Waasaabiquuna asaabiquun. Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi waasaabiquuna, kuwa u degdegay taacaadka Ilaahay adduunyada markay joogeen, assaabiquuna waa kuwa horeeya oo u degdegay darajaadka sare jannada. Ulaa'ika kuwa almuqarabuuna waa kuwa la dhowaystay cinda Allahi tacaala fi aclaa darajaati aljanna. Markaasa Allah ammaane wuxuu yidhi fii jannaati annaciim. Xaggee lagu soo dhoweeyey oo lagu maamuusay? Bal fiiri, jannadii intaanan la sheegin ayaa waxaa la sheegay makaanka ay ku sharfan yihiin, yay u dhow yihiin Ilaahay subxaana wa tacaala. Markaasaa abaalmarintoodii la sheegay, ulaa'ika almuqarabuun fii jannaati annaciim. Jannaadka nicmada oo joogtada oo nafta wax waliba ay helayso ku macaansanaydo ayay ku dhex sugan yihiin. Markaasaa Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi hullatun jamaacatun kaiiratun min mu'mini alumam asaabiqa, koox badan oo ummadihii hore ka mida. Yacni waxaa la tilmaamayaa saabiqiintan yaawa kuwa darajada intaa la gaariyay yihiin, waa la isweydiin karaa soo ma? Markaasa Ilahay noo tilmaamay, wuxuu yidhi hullatun waa koox aad iyo aad u badan oo min alawaliin, ummadihii hore oo ambiyadii rusushii la soo diray ummatu Maxamed ka horreeyey ka mida, iyo wa qaliilun in yar ow min alaakhiriina, kuwa dambe ka midoo loola jeedo ummatu Muxamed sala allahu calayhi wasalam, qaliilun min aakhiri hadihi alumma. Dhowr tafsiir baa la saaraa ee culummada ay saaraan. Hullatu min alawaliin maxaa loola jeedaa? Culummada qaarkood mufasiriinta waxay leeyihiin waxaa loola jeedaa in badan oo ka mid ah ummaddan muxamadiyada qarnigeeda quruunteeda hore in badan oo ka mida ayaa saabiqiin, assaabiquuna assaabiquun ah. Ilaa nebigu wuxuu yidhi khayru lquruuni qarni uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum. Waqtiba waqti uu ka horreeya waa ka khayr badan yahi. Culamada qaarkood marka waxay ku fasireen ummatu Muxamed kuwooda hore waa saabiqiinta intooda badan wey, waa hullatun min alawaliin, koox badan oo awaliinta ummadda Muxamed nabiga sala Allah alay wasalam ka mida ayaa saabiqiinta loola jeeda. Wa qaliilun min alaakhiriin, iyo in yaroo ka mida kuwa gadaal ka yimid oo ummadda Nabi Maxamed sal alla alay slam ka mida waa lagu fasiray. Waxaa kaloo lagu fasiray Maya, loolama jeedo. Hullatu min alawaliina waxaa loola jeedaa ummadihii hore, ummatu muxamadiya ka horraysay, jamaacaadkooda oo awaa'isha ayaa saabiqiinta loola jeedaa. Wa qaliilu min alaakhiriinana waxaa loola jeedaa qaybaha dambe oo ummatulmuxamadiya ayaa loola jeedaa. Oo markaa meesha uu ka soo baxayso ummadihii hore markii la isku geeyo iyo ambiyadooda, ummadihii hore saabiqiintooda ayaa ka badnaay ummatulmuxamadiya saabiqiintooda. Iyadana waa lagu fasiraa. Culimmada qaarkoodna waa jamciyaan oo waxay ku jamciyaan ummadihii hore kuwooda hore iyo ummatu Muxamed qaybtooda hore ayagoo iswato waxaa la leeyahay hullatu min alawaliin wa qaliilu min alaakhiriinana waxaa la leeyahay kuwa ummadihii hore qaybahooda dambe iyo ummatu muxamadiya qaybaheeda dambe ayagana qaliilu min alaakhiriin baa lagu fasira. Miday rabta ha ahaatee, waxaa meesha ka qaadanaysaa waasaabiquuna asaabiquuna ulaa'ika almuqarabuun, waa kuwa Ilaahay subxana wa tacala uu dallacsiiye. Mufasiriinta qaarkood waxay ku fasiraan rususha iyo dadka Ilaahay u darajaysa darajada uu siiyey. Waxay dadka uga duwan yihin waxaa weeye asxaabu lmaymana ayaga naftirkooda waa ahlujanna, laakiin waxay dadka uga duwan yihiin saabiquuna asaabiquun waa degdegayaan, khayrkay u degdegayaan. In badan Qur-aanka waxaad maqlaysaan yusaaricuuna fi lkhayraat, saabiquu ilaa makfiratin min rabbikum, saaricuu ilaa makfiratin min rabbikum. Ruuxa degdegta badan oo khayrka u degdegaya oo kaa dadaal badan hadda waa kaa sarreeya. Asxaabulmaymanana waa darajada ku xigta. Ilahay marka subxana wa tacala waa ammaanay. Markaasuu wuxuu tilmaamayaa wuxuu ugu talagalay jannadii, wuxuu ugu diyaariyey. Markaasuu wuxuu yidhi calaa sururin wayajlisuuna fi ljanna. Jannada maxay ku fadhiisanayaan saabiqiintaas Ilaahay uu sharfay? Calaa sururin, sariiro ayay ku dul fadhiisanayaan, sariirahaasoo mawduunatin lagu qurxiyey dahab. Yacni sariira waxaa weeye mansuuja bidahab, lagu xardhiyey. Sariiruhu sariiro caadiya maaha. Meesha ay ku fadhiisanayaan waxaa weeye sariiraha quruxda badan, ama haddee doonaya inay ku seexanayaan. Markaas Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi calaa sururin, sariiro ayay ku dul fadhiisanayaan, sariirahaasoo mawduunatin dahab lagu xardhiyo, lagu qurxiyey, muttaki'iina xaalayhi kuwa ku santeecsanaya calayhaa sururta. Waxay ku santeecsanayaan gacmahooda, ayagoo gacmaha saaranaya sariiraha quruxda badan oo dahabka lagu xardhiyey. Muttaki'iina calayha, ayagoo ku santeecsan sariiraha quruxda badan ahluljanna saabiqiintaas. Mutaqaabiliina xaalay yihiin kuwo iska soo hor horjeedo. Yacni ahluljannaha markay sheekaysanayaan oo ay raaxaysanayaan waa kuwo iska soo horjeedo, oo dhowr faa'iido baa ku sugan iska soo horjeedkaas. Horta marka koowaad waxaa weeye dhul waasac, meel waasac ay joogaanoo inta badan markuu cidhiiri uu jiro waxaa dhici karta dibta in la isku jeediyo, hadba koox koox ilaa boos baa ciriirigaasaa la rabaa dadka wax la kala gaarsiiyo. Maya, ahluljannaha Ilaahay meeshaa waasica u diyaariyey waa mutaqaabiliin. Midada kale waxay tusaale u tahay jaceylka isjecel yihiin, ilaa dibta in la isku jeediyo waa la diiday. Ruuxa muslimka walaalkii inuu dibta u jeediyo lama ogolo. Walaa tadaabaruu, ilaa markii dani keenta maahane. Waxaa ka mid a salaadda markii la tukanayo, ruuxa kaa horreeyay dibta kuu soo jeedina, adna waa ka dambaysaa. Laakiin waxaanan ahayn intaa lama ogolo. Waxaa la rabaa dadka mu'miniinta mutaqaabiliin. Ilaa ruuxan markaad ka soo horjeesato asna kaa soo horjeesto, waxay tusaale u tahay in dadkan quluubtooda ay saafi isku tahay, in la isjecel yahay.
Laakiin dadka isnacab dibta isku jeediyaan, soo ma? Ahluljanna bal fiiri, Ilaahay subxana wa taala saabiquuna saabiquun soo Ilaahay u sharfay. Markaasuu wuxuu yidhi waxay ku dul fadhiisanayaan calaa sururin, sariiro, sariirahaasoo mawduunatin, dahab lagu xardhiyo, lagu qurxiyey. Muttaki'iina xaalay ku santeecsanayaan calayhaa sariirta gacmahooda, ayagoo fadhi qurux badan fadhiya. Mutaqaabiliina xaalay yihiin kuwa iska soo horjeedo, ayagoo jeceel iyo farxad iyo reerreen ee ka muuqanayo, hal fadhiyaana ay ku kulmayaan, ay ku caweynayaan, ku sheekaysanayaan. Hadday rabaan inay tagaan, sariirtii baa la wareegayso, qusuurtoodii meeshay rabtaan Ilaahay ula geenaya. Bal fiir Ilaahay soo u sharfay raaxada jannada taal. Markaasa Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu tusaalaynayaa ayadoo fadhi qurxoon la fadhiyo oo saabiqiintii iska soo hor jeedaan, waxaan shaki ku jirin waxaa loo baahan yahay khadamaad. Dadka fadhi markay fadhiistaan waxay cabaanay u baahan yihiin, dad u adeegay u baahan yihiin. Adduunka marka la joogo, war waxa ii keen ama adigaa raadsanaya. Soo Ilaahay u sharfay ahlujanna waa kana. Markaasuu wuxuu yidhi Allah yatuufu calayhim, waxaa ku wareegaya dushooda si ay ugu adeegaan jannada dhexdeeda wildaanun, wiilal, wiilashaasoo mukhalladuuna la waariyey oo yaryar oo aanan gaboobeen oo aanan dhimaneen, oo majaalistii iyo fadhiyadii ahluljannaha saa ugu soo wareegaya. Ilaah baa u diyaariyey. Markaasuu Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi yatuufu calayhim, saabiqiinta ahlujannaha waxaa dushooda wareegaya. Ma ahan adiga inaad raadsane ama ii imaw aad leedahay, asagiyaa saa u wareegaya oo kuu imaanaya. Waxaa dushooda wareegaya wildaanuun, ilmo yaryar oo aanan gaboobeen, mukhalladuun oo la waariyey oo aanan geeriyoonin. Maxay la wareegayaan? Biakwaabin, koobab ayay wadaan jannada dhexdeeda, iyo wa abaariiqa, jalmado ama garaafayaal, yacnii shay wax ku jiraan oo af laga shubo leh ayay wadaan, iyo midaan afkii lahayn, iyo wa ka'sin min maciin, iyo koobab khamro ay ku dhex jirto ayay wadaan oo dureero socdo jannada dhexdeeda, sida biyaha dhulkay ugu socdaan oo kale ayay ku wadaan khamro, oo xaalkeeda Allah tabaaraka wa tacaala oo ku tilmaami doona qaybaha dambe. Khamro marka la sheego qofku wuxuu dhihi kara war khamradii aadaa, khamradan tii aad taqaana ma ahan, oo adduunkan qofka markuu cabo oo kaadidii saxrada isku darayo oo waalanayo maahan. Middan waa mid Ilaahay uu diyaariyey. مثل الجنة التي وعد المتقون فيها أنهار من ماء غير آسن وأنهار من لبن لم يتغير طعمه وأنهار من خمر لذة للشاربين. Markaas Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi wiilasha dhallinyarta waxay la wareegayaan koobabkaasay wadaan iyo jelmadaha iyo garaafayaasha ay dadka cabitaanka ugu shubayaan, iyo waka'sin min maciinin wamacahum ku'uusu min khamrin. Markaasi waxay wadaan koobab oo markaa cabitaan uu ku jiro, khamri uu ku jiro. Ka'si waxaa la yidhahdaa markuu wax ku jiro, markuu maran yahay ka'si lama dhaho. Markaasuu waxaa ku jiro khamro oo haddana maciin baa laga cabiray. Wa ka'sin min maciin waa biyo dulqan. War waa igu yaraatay iyo soo badi ma jirto, waa socee. Waxaa la isweydiin karaa, war bahashan khamrada haddii laga dhargo ama la cabo, madax xanuun iyo wareer iyo waali iyo hawshii sooma lahayn. Ilaahay waa nasahayaa, waa ka dahirayaa khamrada aakhira taallo, jannada taalasaa maahan. Markaasuu Allah wuxuu yidhi laa yusaddacuuna canhaa, madaxa lala xanuujin mayo. Cabitaanka khamrada ay cabeen mid madax xanuun ku ridaya maaha. Walaa yunzifuun, mana ahan kuwo ku sarkhaamaya. Ilaa cabitaankan adduunyada lagu cabo, khamradan adduunka lagu cabo, balaayaa laga dhaxlaa, madax xanuun, madax wareer, waali iyo sarkhaan. Qofku waaba isku dardarsamaaba, Waxba caqligaa ka tegayaba. Taasaa maaha. Allah marka Allah tabaaraka wa tacaala wuu ammaanay ka'si min maciinkan. Markaasuu wuxuu yidhi laa yusaddacuuna canha, ku'uustaa ay cabayaan dadka madaxa lala xanuujin mayo, dhafar xanuunku dhici mayo. Walaa yunzifuun, mana ku sarkhaamayaan. Ilaa waxaa dhici karta ruuxan inuu waxaan uu cabo khamradan xanuun uu ka dareemo. Waxaa kaloo dhici karta inuu ku sarkhaamo. Intaba ma laha, madax xanuunna kaa soo raaci mayo. Ka'sigan jannada dhex yaalla waalina isku arki maysid. Ilaah baa subxaanahu wa tacaala diyaariyey, wuxuu Ilaahay diyaariyey dhib kaa soo gaari mayo. Haye, ilmaha jannada maxay la wareegayaan? Weli waa socotaa saabiqiintii Ilahay soo u sharfa arag. Haa, qofka markuu hore u soo dhibaatoodo gadaaluu ka nastaa, orodkii iyo degdegtii iyo baashaalkaana ka dambeeyey. Laakiin horena waa inaa u raaxaystaan rabaa, gadaal inaa ka raaxaystaan rabaa. Adeero waa laisku waaye. Hore uu cuno maxaa la yidhi? Gadaal uma cuno. Waxaan iska rabnaa horena inaan ka soo cunno, gadaalnana adduun iyo aakhira isku darsano. Adduunkana aan saan rabno ugu baashaalno, aakhirana saan rabno ugu baashaalno. Maya, meeshaan ku dhibaato, culays badan u dulqaado, nafta la dagaalan si guul weyn aad u xaqiijido. Markaasuu Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi, wuxuu ka hadlayaa wildaanu mukhalladuuna wayatuufu calayhim, waxaa dushooda ku wareegaya wildaanun wiilal yaryar mukhalladuuna la waariyey oo aanan geeriyoonayn oo aanan gaboobin oo aanan dhimanayn. Maxay la wareegayaan? Ilaa hore biakwaabin wa abaariiqaan u soo marnaya, wa faakihatin ku cadafeen. Waxay la wareegayaan faakiho, qudar, mima yatakhayaruun, waxa ay dooranayeen doonayaan ayay faakihadana ay ka dooranayaan. Miday ku qasban yihiin maahan, midda ayagaa la soo hordhigaya. Mima yatakhayaruun waxay ku tusinaysaa nicmada iyo barwaaqada meesha taalla. Ma qasbanid, war middaanaa taalle, tan cun ma taallo. Waa tana mima yatakhayaruun. Maxaa kaloo ka mida? Maxay wadaan ilmaha ay la wareegayaan? Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi walaxmi tayrin, iyo hilib shimbiro, shimbir hilibkeed ayay la wareegayaan oo keenayaan. Mima yashtahuun, waxyaalaha ay doonayaan ay jeclaysanayaan oo naftooda ay jeclaanayso. Saabiqiintii baa loo keenayaa. Bal fiiri aayaadkan si u nidaamsan yihiin. Qofka markuu soo fadhiisto waxa ugu horreeya waxaa wuxuu cabuu rabaa. Martiqaadka markuu qofka soo fadhiisto, kuleyl iyo qabow soo lagama bilaabo. Horaan u soo marnay, waxaa la yidhi wayatuufu calayhim wildaanu mukhalladuuna biakwaabin wa abaariiqa wa ka'sin min maciin. Martiqaadkii cabitaana lagu bilaabo. Markaasa haddana waxaa lagu xijiyey wafaakihatin mima yatakhayaruun. Waxay kala xolxolanayaan qudaartii, fawaakihadii, fruutkii. Waa afbilow fiican. Markaasa haddana waxaa lagu xijiyey walaxmi tayrin mima yashtahuun, hilibka shimbiraha waxa rabto inta duusho oo xalaasha oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu sharfay. Digaaggaa ka mid a, digaagga laxmu tayr waa ogaada. Culammadu waxay yidhaahdaan meeshan waxaa laga qaadanayaa janna laga hadlaya. Ogow, adduunka markaad joogtana ilahay wax ka faa'iida waa aadaabta jannada ka jirta iyo brotokoolka martiqaadidda. Cunnada culus laguma bilaabo, hilib laguma bilaabo, waxaa lagu bilaabaa aayadda waad arkaysaa. Maxaa Allah muxuu yidhi? Wafaakihatin mima yatakhayaruun. Sababta waxaa weeye faakihada markii calooshu hormarto, calooshii sii dejinaysaa, waxa culus way isla fududayna, hadhow dheefshiidkiyaa fududaanay. Ilahay qudradiisa arag. Calooshii marka baahan hilib jag bartaa kaa fadhiisto maba degayo.
Aadaabta fiiri, tartiibta. Saa darteed waxaa fiican in faakihada lagu bilaabo. Wafaakihatin mima yatakhayaruun walaxmi tayrin. Waxaa lagu leeyahay maadaama jannadii laxmi tayr la yidhi, hilibka geela iyo hilibkan lo'da iyo hilibka ariga iyo waxaa aad iyo aad uga sii fiican hilibka tayrka, kuwa duula, shimbiraha. Sababta waxaa weeye waa khafiif, caloosha kuma cusla, laakiin hilbahan kale waa culus yihiin waana ka macaan yihiin. Ilaa haddii wax kaloo ka fiican ay jiraan, Ilahay meeshaan ku sheegi lahaa walaxmi jamalin alla dhihi lahaa, walaxmi jamalin lama dhihin, walaxmi tayrin. Haddana mima yashtahuun, wax naftaaday rabto kuma qasbinid, nooca rabtaa ka dooranay. Maxaa ku xiga marka? Bal aayadda Qur-aanka cajaa'ibkiisa arka. Waxuurun ciin. Haddii wax la cabo, fawaakihna la cuno, hilibna la cuno, haddi waa la qooqa. Waxaa loo baahan yahay xaajiyad. Waa Ilaahay baa diyaari. Waxuurun ciinun. Bal fa Ilaahay subxana wa tacala si wax u nidaamiye arag. Ilaa haddii caloosha ay kuu buuxdo, marjic aadan lahayn, waa jabtay. Ya jannada waxaa la rabaa nicmadeeda inay dhammaystiranta, meel waliba ay ka dhammaystiranta. Markaas Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: waxuurun ciinun, ay walahum zawjaatun jamiilaat. Waxay leeyihiin ahluljannaha xaasas oo qurux badan oo wejiye cadcad oo indho waasac leh. Ilaahay subxaana wa tacaala ahluljannahu ugu diyaariyey. Xuurta waxaa laga wadaa waxaa weeye wejiyadooda aad ugu iftiimayo cad, soo jiidashay leeyihiin, way soo jiidanayaan. Ciinkana waxaa weeye indhahoodaa balballaaran, indho waaweynay leeyihiinoo qurxoon oo saa markay u kala qaado qurux. Ilaah baa u diyaariy ahlujannaha waxuurun ciin, ay zawjaad qurux badan weeye oo wejiye qurxoon weeye, indhahoodana waasac. Xurulciinkana waxaa soo gelaya gabdhaha mu'minaadka adduunka joogo oo zawjaadka jannada markay galaan iyo kuwa Ilaahay uu subxaana wa tacaala jannada ku diyaariy. Markaasaa Ilaahay tilmaamaya quruxdooda haweenka: kaamhaali lu'lu'i lmaknuun. Waxaad mooddaa jawhar, jawhara, lu'lu oo la qariyey oo meeshii loogu talagalay ku jiro, weli aysan gacmo taaban. Quruxda Ilaahay subxaana wa tacaala suu u qurxiya haweenka xurulcinta. Markaasa waxaa la isweydiin karaa: war nimanku saabiquuna asaabiquun abaalmarin fiican waa heleen, war amaa la iska siiyey ama la iskaga maamuusay ama loo dusiyey? Maya. Ilaah baa wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: jazaa'an bima kaanuu yacmaluun. Waqad kaana hada annaciim, nicmadan waxay ahaatay jazaa'an, abaalmarin awgeed, bima kaanuu yacmaluun, waxa ay samayn jireen adduunyada markay joogeen sababteedii ku muteen. Oo maxay samayn jireen? Iimaanay lahaayeen, toobaday lahaayeen, camal saalixay lahaayeen. Ila aladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaati watawaasuu bilxaqi watawaasuu bisabr. Waxaada u dhibaatoon lama dheefsado. Dadkan waa dad soo dhibaatooda wey. Wasaabiquuna asaabiquun, dadku ayagoo iska khuurinaya oo iska baashaalayaan ay safka hore joogaan, ay taagan yihiin oo Ilaahay barya, ooyayaan, ayagoo meel walba dadka la geli kara oo cadkooda qaadan kara ayay diintooda intuu cabsadeen ay ka tageen. Ilaahay subxana wa tacala waa sharfay. Markaasaa weli waxaa la sii tilmaamayaa goobtaa quruxda badan oo Ilaahay uu saa u diyaariyey. La iskama siino, Ilaahay fadligiisa waa ku ahaaday wax walba.
Haddana waxaa lagu sii sharfay, waxaa la yidhi waa shaqaysateen. Shay marka la isa kaa siiyo adoon shaqaysan iyo markaad soo dhibaatootay oo aad ciil dareentay oo cidhiiri aad dareentay ood culays aad dareentay in lagu yidhaha waa guulaysatay, midday macaan badanta markii lagu yidhaha waad guulaysatay. Jazaa'an bima kaanuu yacmaluun. Macnaheeda waxaa weeye rag baa shaqaystay oo guulaystay, ka faa'iidayso sidaas sidoodoo kale noqon wey. Cashirka annagoo nagu socdo war raggaa oo kale aan noqonno wey, inaan noqonnana laga doonaya. Markaasa Ilahay wuxuu tilmaamaya jannada dhexdeeda dadka saabiqiinta meeshay ku sugan yihiin. Markaasuu wuxuu yidhi laa yasmacuuna ma maqlayaan fiiha jannada dhexdeeda lagwan hadal baatila ma maqlayaan, walaa ta'hiiman iyo dembiyeed hadal lagu dembaabayo maqalkiisa sida xanta iyo wixii la mida iyo wax walbo nafta iyo farxadda dhaawac u geysanaya jannada maba ku dhex maqlayaanba. Bal fiiri cajaa'ibka meeshan aayaddan, wax waliba haddii lagu siiyo, guri qurux badan lagu dejiyo, maa ladda wataaban hortaada la soo dhigo, balaayo ku murug gelinaya lagugu sallido, wixii maba kuu dhadhamayaanba. Maantoo dhan wax dhegtaada waxaadan ku farxin haddaad maqle hadbaad leedahay caloosha warka daa war masaasaa war maantoo dhan haddaan naxdin ku jirto waxaan maba kuu dhadhamayaanba, meelay u socdaan ma taqaan. Dhagaha marka iyo qalbiga waa la ilaalinaya, edab darar maba ka jirtaba janno wey. Barwaaqada iyadoo la haysto haddana dhegihii wax fiicanay maqlayaan. Laa yasmacuuna fiiha lagwan walaa ta'hiima. Ilaa adigoo barwaaqo ku jiro kuwo edab darro badan oo araadil haddaad la daristo, bahashi waa kaa qasme. Akhyaar akhyaar lagu dara isla joogto. Laa yasmacuuna fiiha lagwan walaa ta'hiiman. Maxay maqlayaan? Ilaa qiilan, ilaa hadal dhihid maahane, salaaman salaaman, hadal ka nabadgelay dhib iyo isi salaamid dhexdooda, assalaamu calaykum, nabadgelyo baa taallaba. Xan ma taallo, cid ku caayeen ma lahan, cid ku dabagelay ma lahan, cid kugu mashquulsan ma lahan, dad isjecel waaye. Wanasacna maa fii suduurihim min ghillin, wax alla wixii jiraa waa laga sifeeyey qulubta. Ilaahu jannadaana geli, ilaahu saabiqiintaa nagu dar. Waxa ay maqlayaan waxaa weeye ilaa qiilan salaaman salaaman, waa un salaam baa socota, nabadgelyo. Meel maantoo laysi salaamaya haddaa aragto, nabadgelyo iyo barwaaqo iyo raxmadaa taa. Laakiin meel maantoo dhan colaad ka jirto iyo ciriirin iyo in la is eryanayo maantoo dhan, oo aad leedahay midkaan soo socda kii ku dili lahay miya, kii ku dhici lahay miya, kii ku dhibaatay lahay miya, kama jirto. Salaaman salaama. Qoladii hore waa waxaa weeye darajadii sare kuwa Ilaahay gaarsiiye waa assaabiquuna assaabiquun ulaa'ika almuqarabuun. Qolada labaad waa kuwana. Allah caza wajal wuxuu uhi wa asxaabu alyamiin, asxaabu lyamiin kuwa midigta u saaxiibka iyo barakada waa kuwa mansilada sare Ilaahay uu dejiyey. Markaasuu Allah wuxuu uhi maa asxaabu lyamiin, maxay yihiin asxaabulyamiin? Ka warrama arrinkooda, arrin weyn weeye, makaanadooda iyo abaalmarintooda ma taqaanaan wey. Markaasaa Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi fii sidrin makhduud inahum yatanacamuun. Asxaabu lyamiin waxaa la sheegayaa barwaaqada maxay ku barwaaqaysanaya iyagana, ilaa waa qolada ku xigta wey. Saabiquun asaabiquun gruubka ku xiga wey. Ilaahay marka wuxuu tilmaamayaa barwaaqada ay ku barwaaqaysa, yacni barwaaqa loo diyaariyey, laakiin barwaaqadaas la mid ma ahan kuwii hore barwaaqaday heleen, ilaa waa la kala darajo sarreeya. Xaasinimo iyo cero iyo ceebna la iskuma qabo, qulubta waa saafi, qof walba Ilahay wuxuu siiyu raalli ku yahay. Adduunkan aan joogno waa yar tahay cid raalli ku ah wix Ilaahay uu siiyey, wax kalou raadina. Markaasaa Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi ahlu asxaabu lyamiin uu ka hadlayaa. Markaasuu wuxuu yidhi hum yatanacamuuna fii sidrin, waxay ku barwaaqaysanayaan ay ku raaxaysanayaan geedka gobka, geedkaasay ku dhex barwaaqaysanayaan ay ku jiraan.
Waa geed ka macaan malabka oo dhowr faa'iido leh. Har baa laga helayaa, mir macaan baa laga helayaa, kah iyo raa'ixa wanaagsanna waa laga helayaa oo udgoon. Ahluljannaha Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu tilmaamayaa gob geedka ay ku raaxaysanayaan. Markaasuu wuxuu yidhi yatanacamuuna, waxay ku barwaaqaysanayaan, ay ku raaxaysanayaan fii sidrin, geedka gobka. Waa noociisa muxuu yahay? Sidrigaasoo makhduudin, aanan wax qodaxa lahayn. Ilaa midkaan adduunka joogo, gobkan adduunka qodaxa kaa muday, adigoo mirtii macaaneed ka soo goosanaya qodaxa ka sokada wab, markaasaad ay ku mudaysaa. Ilaahay jannada wuxuu ku diyaariyey geedkaas barakada badan oo qiimaha badan oo quruxda badan oo fawaa'idda badan oo haddanaan qodax lahayn. Meel dhibaato maahan, meel raaxo iyo nicmo waa. Wax waliboo dhib keenaya waa laga saaray. Gobkaasna magaca adduunyuu ka raacaya maahane, gobkaa taqaaneen maahan, waa gobkii jannada weeye. Wax magacyadii iskaga egyihiin. Markaasuu Allah tabaaraka wa tacaala asxaabulyamiin wuxuu yidhi hum yatanacamuuna fii sidrin, geedkaas gobkaahay ku barwaaqaysanayaan, sadrigaasuu makhduudin, la qodax siibay, yacni qodax ma laha. Midka adduunyada qodaxa ku taqaanayna. Iyo wa talxin, waxay ku barwaaqaysanayaan muus ama banaano, talxigaasuu manduudin, la isduldul saarayoo diyaarsanoo intii loo baahan yahaba diyaar. Bal fiiriq Ilaahay subxaana wa tacala si wax u diyaari. Talxiga tafaasiir badan baa la saaraa. Tafsiirka ugu caansan waxaa weeye, waxaa loola jeedaa muus magaca adduunyada, laakiin mid baa Ilaahay subxaana wa tacaala gaar uu jannada uu diyaariy wey. Bal fiiri midkan adduunyada macaankiisa arag, keenna gaar ahaan mooska Soomaaliga, Soomaalida caadi maaha. Ilaahay subxaana wa tacaala suu u macey. Adduunka waxaad ku arkaysaa moos tiro badan sidii midka Filibiin oo kale, waa moos qurux badan oo weyn oo jaalla aad arkaysaa, laakiin midkeennaanoo Soomaaliga ah oo iska madmadow oo buusbuusan ah ka macaan badan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uuna siiyey nicmaa. Kii adduunyaha kuwii aan ka yaabannahaye, kii aakhira ka war oo haddana Ilaahay subxaana wa tacaala uu u diyaariyey karaamayn iyo sharfid. Markaasuu Allah tabaaraka wa tacala wuxuu yidhi asxaabu lyamiini, waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala ugu barwaaqeynaya ay ku nimcaysanayaan wa talxin manduudin, moos la isduldul saaray. Meesha maxaa ku jira ma taqaanaa? Moos yari meesha kama jirto wey. Moos loo tacbayo geedkan kor soo deji ma jirto. Alaabtan waa kuu diyaarsanta, kugumana yara, kuna dhibi me. Ilaa wax waxaa jira haddana badan soo guriddiisii iyo soo qaadiddiisana dhib aad ka mare, soo ma? Moosku waa kanaa, saasuu isku dul saaran yahay, intaa rabta ka cun, culaysna kuguma hayo soo qaadiddiisa, waaba laguu raseeyeba. Suu Ilaahay jannada u qurxiyo arag. Ilaahay jannadana sii. Maxay kale asxaabulyamiin ku raaxaysanayaan? Wadillin mamduudin, iyo har la taagay oo masuulaah ma dhammaadaa, qorax ku daba taagan iyo wax ku gubaya iyo kulal ma jirto. Har Ilaahay u amarsiiyo saa loo taagay oo aad ku raaxaysane. Iyo wamaa'in maskuubin, biyo dureeroo ma go'a, biyaha aan kaa go'ayn oo saa u socda ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu asxaabulyamiin ugu nimceeyey, ugu barwaaqiyey. Markaasuu Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi wafaakihatin kaiira, iyo faakiha tiro badan, fruud badan. Markaasaa waxaa la raacsiiyey laa maqtuucatin, mid go'aysa oon ka go'ayn, mid la gooyey aanan ahayn. Ilaa waxaan marna waa badan karaan, marna waa yaraan karaan, marna waaba go'i karaan, soo maaha? Adduunka markaan joogno jannada taama go'daa la yidhaahdaa. Laa maqtuuca walaa mamnuuca, mid la diidana maaha. Waxaa jira wixii ayagoo yaallaan haddana leeyahay maya, adigu marhiida hebelaa loo dhigay, maya ka joog, waa dhammaanahe, noo dhaqaalay, noo beeqaami. Soo adduunyada ma dhacdo taana ma go'dana waaye. Faakihada cid kuu diidaysana malaha. Laa maqtuucatin Walaa mamnuuc. Macnaheeda waxaa weeye saqinimo iyo barwaaqo iyo raaxo iyo niyad wanaag iyo meesha ugu dambaysa wa waxaanan kaa go'een. Ilaa adduunkan aan markaan joogno waxaa leeyahay mawsimka mirtaas ama geedkaas mawsimkeedii waa laga soo gudbay, lama helayo. Xilligaasaa qaran la helaa, xilligaan lama helo. Cambaha xilligaasaa la helaa, xilligaan lama helo. Mirta xilligaas waa go'an tahay, suuqa waa ku yar tahay, soo lama dhaho. Ma go'da wey middaan Ilaahay uu diyaariyey, mana lagu diidaa. Mid waxaa jira iyadoo tale lagu leeyahay joog, intaasaad leedahay adiga, galaankaasaad ku leedahay adiga, percentagekaasaad leedahay, intaa kale ha isku daldalin, jooji. Xataa adduunkan aan joogno ruuxii wuxuu haystay ou lahaay aa la leeyahay maya, jooji, ha badin. Dhakhtarka sonkorka wuxuu ku leeyahay maya, sonkorta intii jirkaagu u baahan yahay intaas waa, jooji. Dhakhtarka dhiigkarka wuxuu ku leeyahay maya, milaxa jirkaaga intuu baahan intaas waa, jooji. Dhakhtarka dufanka iyo kolestaroolka wuxuu ku leeyahay maya, jirkaaga dufan intuu wixii adigoo iskale oo haysta oo heli kara ah haddana lagu leeyahay maya. Laakiin xagga kolestaroolna ma jiro, dhiigkarna ma jiro, sonkorna ma jiro, iska laqlaq wey, intaa rabta cun, mana jiranaydo, mana gaboobaydo. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa nicmada jannada ku diyaariyey. Ilaahay jannada noo kas. Ilaa meeshaan aan ku noolnaa cabsi cabsi waa adduunkan, cabsi waa cudurradii, masaa'ibka, meel aan lagu nagaanin. Bal fiiri kii haystay oo wixii hor yaallaan oo wax walba heli kara waa ka cabsaa, markaasuu cambuulo ka cunaya wixii o dhan. Waa midkii kale oo caafimaadka qabay oo awoodda lahayna Ilaahay itusi meel maaragtay xaalkiisu uu marayo, indhana saari ma. Waa la isku imtixaano soo ma? Kii haystana waxba kama qaadi karo, kii aan haysanna ma arkayo. Waa la isku maqan yahay, waa daaru ibtilaa wey. Markaasa Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi isagoo ka hadlaya asxaabulyamiin wuxuu u diyaariyey wafaakihatin. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ugu nimceeyey asxaabulyamiin faakiha iyo furuud kaiiratin tiro badan oo noocyo kala duduwana. Hal nooc xataa maaha, hal nooc baa lagu daalaya. Alaabta intaa rabta wey. Laa maqtuucatin laa tanqaticu canhum, ma go'da weeye, kama go'ayso. Walaa mamnuucatin, cid u diidaysana malaha inay qaataan. Wax walibay rabaan ay qaadan karaan. Maxaa kale Ilaahay subxaana wa tacaala uu diyaariyey? Wa furushin marfuucatin, iyo firaashyo ay ku dul fadhiisanayaan oo qurux badan oo sariiraha ka korreeya ama dhulka ka korreeyo ay ku soo teecsanaya, ku dangiigayaan. Barwaaqo barwaaqo lagu dara wey. Hadda haddii badar la cuno, qudaarna la cuno, waxna la cabo, waa inuu ruuxa marjic helo weeye, waa inuu lamaano iyo barwaaqadii uu helo. Markaasa Allah tabaaraka wa tacala wuxuu yidhi innaa ansha'naahunna inshaa'a. Innaa annaga ansha'naahunna, haweenkii jannada waan abuurnay, inshaa'an abuurid. Allah tabaaraka wa tacaala waa abuuray, khalqi cusub baa la abuuray. Markaasi haweenka ay waxay ku dul fadhiisanayaan, ilaa haddii firaash iyo joodari iyo meel lagu barwaaqa la sheego, haddii kaliga haddaad tahay baasha dhadhan ma laha, waa in lagu weheliyaa. Ilahay u naxariisto doobka waa dhiban yahay. Ya adduunka markuu joogo doobka waa dhiban yahay, soo maa? Jannadii xataa waxaa loo baahan yahay daraf kale. Ilaah baa subxaana wa tacaala xikmaddiisa asaa diyaariyey, xurulcayn baa Ilahay subxana wa tacaala diyaariyey. Markaasuu wuxuu yidhi Allah innaa annaga ansha'naahunna, waan abuurnay haweenkii jannada, inshaa'an abuurid kale. Waxaa lagu samaynaya dib u habeena lagu samaynaya haween kale adduunyada, abuurid kale lagu celina. Xayd ku dhici mayo, jiran maydo, waa jiranahay igadaa ku dhihi mee, caafimaadii la soo taagan tahay, kaa xanaaqi mee, hormuunaadkan daqiiqadda ay kula dagaala, daqiiqadda kaas wixii dhan waa laga siibaa. Ilaahay mid uu diyaariyey oo dib u habeyn lagu sameeyey baa Ilaahay subxaana wa tacala ahlujannaha u diyaariyey. Kuwaan adduunka joogo waa lagu imtixaan, waa hadda iyadoo kula saaxiibay kaa soo horjeesay dagaal kugu kicinay. Waa lagu imtixaanay, meeshaan meel lagu nagaaday ahayn baa lagu sheegaya. Aayaddan waxay leedahay qiso cajiiba. Haweeney oo cajuuzaah oo waayeelow da'ah Ayaa nabiga sala Allahu calayh wasalam u timid ayadoo jannadii iyo dhahaysa janno inay gelayso oo jannada aad iyo aad u danaynaysa. Markaasuu nebigu wuxuu ugu sheega, janno cajuuso ma gasho. Waa naxday, waana iska tagtay. Yani waxay u fahantay adigu waa islaam waayeelaa tahay, habar haddee jannana maba loogu talagelinba waayeel inay galaan, dhallinyartaa geli doone nabaday. Ayadoo murugsanay inta tagtay wuxuu nabigu ugu yeera. Nabigu waa la kaftamaya sala Allahu calayh wasalam. Markaasuu wuxuu yidhi, waa saxo, jannada adigoo saana duqa geli maysid. Innaa ansha'naahunna insha'a, dibu habeena lagugu samaynaya, waa la abuuraya, markaasaa dhallinyaro laga dhigaya. Fajacalnaahunna abkaara. Markaasuu Allah tabaraka watacala yidhi, waxaan ka dhignay bikro, gabdho yaryara laga dhigaya. Curuban waxaa laga dhigayaa gabdho mutaxabibaat ilaa aswaajihinna, nimankooda isjeclaysiinaya. Haweenta saalixadda oo wanaagsan waxaa weeye haweenta ka shaqaysa say ninkeeda ugu jecla lahay. Ceeb maahan, ogaa gabdhihii ahluljannaha Ilaahay ku ammaanaya inay nimankooda isjeclaysiinayaan. Midda inta maanta loo yimaada dhehaysa nimanka la iskuma jilciyo, ninka meel iska saar, macnaheedu waxaa weye gurigaaga dumi wey. Allah caza wajal wuxuu yidhi haweenkii asagoo ka hadlaya ahluljannaha, fajacalnaahunna waxaan ka yeelnay abkaaran, bikaaro aan ka yeelnay, abkaar gabdhahan la taaban, lam yatmithunna insun qablahum walaa jan. Curuban baan ka yeelnay haween nimankooda isjeclaysiinaya oo kelimaadka ugu quruxda badan, yani kelimaadka ugu quruxda badan maqashiinaya, codadka midka ugu jilacsanna maqashiinaya, qosolka iyo dhoolla caddaynta midka ugu qurxoonna tusaya. Haweenkaasaa la yidhaha curuban. Meesha waxaa laga faa'iidaysanayaa haweenta kamaalkeeda iyo quruxdeeda waxaa weeye inay dhoolla caddayso, ninkeeda u dhoolla caddayso, inay ninkeeda soo jiidato. Sababta waxaa weeye meesha lagu xasilo waa ayada, ayadaa lagu xasilaa. Qur-aanka markii ila Allah tabaaraka wa tacaala uu ka hadlaya wuxuu yidhi, wamin aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaajan litaskunuu ilayha aa la yidhi. Xasiloonida iyo deganaashada waxaa loo tiiriyey haweenkii. Haweenta ayadaa guriga janno ka dhigi karta bacd Allah, ama ayadaa naar ka dhigi karta. Waxaa la rabaa haweenta saalixadda ninkeeda inay isjeclaysiido, inay farax geliso, inay soo jiidato, inay wehel u noqoto. Culayska iyo dagaalka iyo bannaanka markuu soo halgamo, shaqo uu ka soo baxo, guriga uu yimaado, inuu murugtii o dhan bannaanka guriga ku hilmaamaa la rabaa. Guriga haddii kiis kale uga bilowda kahor, isagoo tacbaana oo bannaanka lagu soo buusbuusay oo noloshii iyo culayskii iyo jajaban, markuu adduunka yimaado albaabka haddii bahasha uga bilaabata kahor, xisaabtan iyo maxkamad kale. Macnaheeda marka waxaa waye bannaan iyo gudaba meel walbaba dagaalaa kaaga socda wey. Waa imtixaan, imtixaan lagu daray. Haweenta wanaagsan waxaa waaye midda ninkeeda soo jiidanaysa wey. Ninka wanaagsanna waa ninka xaaskiisa u dhimrinaya, u naxariisanaya wey. Mid qallafsan oo asaga un in wax loo gala sugaya, asaga xaggiisa aan wax ka imaanayn, khayr mala kaas. Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi, fajacalnaahunna waxaan ka yeelnay haweenkii oo nisaa'u ahliljanna abkaaran ayaan ka yeelnay kuwa bikaara. Ogaa meesha waxaa laga faa'iidayaa haweenta bikrada waa ka fiican tahay garoobta. Markaad guursanee gabar ku bilow. Sababta waxaa weeye ahluljanno garoob laguma sharfin. Fajacalnaahunna abkaarana lin curuban, kuwa haweenka nimankooda isjeclaysiinaya ayaan ka yeelnay. Atraaban, haddana isku da'a. Axaadiidta waxay sheegayaan 33 sano ayay wada jiraan. Meesha waxaa laga faa'iidayo, ogaada, gabdhaha xilligay ugu fiican yihiin waaba xilligaasba 33 sano. Ragga qaarkood baa waxay dhahayaan, adigu 33 baa jirtaa, guurkaa ka dahday eberaat. 33 waaba xilligay ugu caqliga badan tahay, mas-uuliyadda ay qaadi karto oo qurux. Gabdhihii ahluljannaha aaba waxaa la yidhi fajacalnaahunna abkaaran curuban atraaban. Markii la fasiraya waxaa la yidhi 33 Bahasha meeshay ka bilaabataa, haweenta mar walibay sii korto waa sii qurxoonaanaysaa akhlaaqdeeda, caqligeeda. Rag baa haweenka markay sii weynaadaan nacaya, maya, niman baaba ka haajirayaba, eberay noqotuu leeyahay, tan waa gabowda, mid kaloo halii raadiyo. Yaa adiga ma gabowdi miya? Meeshii maa taaganta? Ha, asaga iskuma jeedo, haweentii ku maqan yahay. Isaga waxaa weeye ma dhaca wey, ma duqoobo wey, meel walbana waa ka dabcay bolashii, waana waayeel. Markaasuu wuxuu leeyahay islaantii waa gabowday, adigana waa gabowday, taas ku dar. Yaa iskale intii la soo tilmaamay? Liasxaabi alyamiin. Asxaabulyamiin waa kuwii darajada labaad. Bal fiir Ilahay nicmaduusi. Markaasaa Allah tabaaraka wa tacala wuxuu yidhi: hullatun hum asxaabulyamiinka, hullatun waa koox tiro badan oo min alawaliina, ummadihii hore ka mida, ama ummadda muxamadiyada qaybteedii hore ka mida, iyo wa hullatun koox kale oo min alaakhiriina, kuwii ummadda kuwa dambe ka mida. Intaas maxaa loo sheegayaa? Fahal min mushamirin liljanna, war qof janno u xedxeedanaya ma igu jiraan? Haddaad rag tihiin, janno waa taasahay, ha loo shaqaysto. See loogu shaqaysanayaa? Toobad iyo camal saalixa iyo mahadnaq tiro badan. Ilaahay u mahadnaq. Deersigaa nugu badan, ikhwaani. Qofku waa deersanaya, mushaarkii uu ka deersanaya, shaqadii uu ka deersanaya, ilmuhu ka deersanaya, islaantii uu ka deersanaya, noloshiisuu ka deersanaya. Waxaa laga yaabaa inuusan alxamdu lilah dhihin, inta Ilaahay siiyana maba uma jeedaba. Mahadnaqa badi, alxamdu lilah dheh, istikfaarta badi. Intaa waxaa noogu dhammaaday alsaabiquuna asaabiquun iyo asxaabu alyamiin. Casharada soo socda waxaa bilaabanaya waa asxaabu shimaal, ciyaadan billah, kuwa hooga wey oo jabay. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، الحمد لله رب العالمين.